بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لا تخلو أفعاله عن الحكم، واختار أولياءه من بعض الناس ومن بعض هذا الزمان. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على معلم الناس الخير سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: واتبع سبيل من أناب إلي. إخوة الكرام، maanta oo maalin Axada, sida aan xisaabsanayno bisha safarkana ay tahay 14, sannada 1444 ee dhanka hijriga, waxaan joognaa ziyaarada sheekheynii awow Sheekh Cali Maxamed Rooble, alcaalim aljaliil alfaadil altaqiyu alnabiil dulcilmi alghaziir, sheekha saaxibulcilmiga ahaa ee cilmiga badnaa, sheekheena awow Sheekh Cali Maxamed. Ziyaartiisii Sheekh Cali Maxamed Rooble ayaan joognaa, oo ka mid ahaa min akaabiri khulafaa'i sheekhina awow Sheekh Cali Muumin kuwooda ugu waaweyn ka mid ah. Sheekha, Allah ka raali noqday, shaaficiyulmadhab ayuu ahaa. Caqiidadiisu ashcari bay ahayd, dariiqadiisuna qaadiriyat alwathiiqa ayuu ahaa. Sheekha, Allah ka raali noqdo. Haddii aan waxyar tarjumadiisa aan ka idhaahdo, sheekha wuxuu ku dhashay baadiyaha Cadale, meel la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduuda ayuu sheekha ku dhashay. Sheekha taariikh dheer ayuu diinta iyo barashadeeda uu ka soo maray. Taariikhda uu dhashay dhanka hijriga waxay ahayd 1363dii, 1363dii, taasoo ku beegan 1941 ayuu sheekha dhashay dhanka miilaadiga markii la yidhaahdo 1941. Sheekha wuxuu ku soo barbaaray isla baadiyaha Cadale ayuu ku soo barbaaray. 7 sano markii uu gaaray sheekha, hooyadiisii kariimada ahayd Hinda Xaliimo, Allah ka raali noqday, hooyo Xaliimo ayaa waxay geysay barashada Qur'aanka Kariimka. Xaliimo binti Jimcaale ayaa la dhihi jiray. Sheekha, Allah ka raali noqdee, mucallimkiisa Macallin Moxamed ayaa la dhihi jiray bin oo Cuthmaan. Sheekhaas ayaa cilmiga ayaa Qur'aanka soo baray. Isla madrasadaas ayuu Qur'aanka ka xifdiyey. Xifdintiisuna sheekha waxay ahayd mid laysku tilmaamo oo xaafid oo calaa dahri alqalbi ah ayuu ahaa. Ugu dambaynna wuxuuba gaarayba xisan wa macnan, tafsiir ahaanna inuu u barto Qur'aanka, lafdi ahaanna awal ayuu siqarnimadiisii ku soo bartay. Falilaahi alxamdu washukru. Sheekha wuxuu laasimay macallinkiisii, muddo badan ayuu la soo joogay oo la saaxiibay. Muddo ka bacdi sheekha wuxuu u yimid, Qur'aanka markuu sugay ka bacdi, sheekheena Sheekh Ibraahim bin Moxamed Weheliye ayuu laasimay. Bacdulculamaa ay yidhahdaan Sheekh Ibraahim Jareere. Sheekhaas ayuu la soo jaray, muddo ayuu laasimo uu la joogay. Muddo ka bacdi isla Sheekh Ibraahim ayaa wuxuu ugu ishaaray inuu magaalada Xamar soo aado, rafiiqoona u soo yeelay. Calaa kulli xaal, wuxuu u ishaaray inuu ku soo dego meel Bayaxaani la yidhaahdo. Meeshaas ayuu gaariga kaga degey. Wuxuu u yimid Sheekh Xuseen Ow Nuur ayuu muddo la soo joogay. Muddo ka bacdi sheekha waxaa la sheegay xaalatu sikarihi inuu arkay nin oo suuraddiisu, maxaa tidhaahdaa, si gooni ula tacajubay oo u sheegay, maxaa tidhaahdaa, inuu sheekh heli doono, dariiqo iyo cilmina baran doono, dariiqadana sheekha oo tiir ama cimaad u noqon doono. Wadaad u sheegay ayaa jiray. Isla wadaadkaas ayuu maalinta dambe magaalada Ceelgaab asoo maraayo, ninkii baadiyaha uu ku arki jiray uu ku arkay. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi: "Sheekhaagii oo runta ahaa baa la kulmi doontaa qariiban, insha Allahu." Waxaa lagu sheegay ninkaas inuu ahaa Sayidina Alkhadar inuu ahaa baa la sheegay, calayhi salaam. Bacda muddatin qariiban, wax yar ka bacdi, wuxuu la kulmay sheekhiisii Awshacaali Muumin ayuu la kulmay. Marka da'diisu waxay ahayd 17 sano markuu sheekhiisa la kulmaayey. Meeshaas ayuu culuumtii barashadeedii daahiran iyo baadinan oo ka bilaabay. Meesha ayuu ka siyaadsaday. Wax badan ayuu sheekhiisa uu ka bartay oo hal iyo laba aanan ahayn, ilaa maa sheekha uu ka noqdo wathiiqii sheekhiisii ugu kalsoonida badnaa ee welibana la idmay sida sheekha oo kale.
Nin Qur'aanka iyo cilmiga dadka bara, agoommada iyo masaakiinta quudiya, ee maxaa tidhaahdaa, waxna bara, tarbiyadii iyo ayuu isku darsaday. Fa calaa kulli xaal, ugu dambayn sheekha wuxuu u istaagay sheekhiisii, wuxuu u ahaa welad ayuu u ahaa, khaliifuu u ahaa, daalibuu u ahaa, wuxuu u ahaa sidiiquu u ahaa, bimansilati sidiiq ilaa uu ka gaaro yuu sheekhiisa la saaxiibay bimansilati sidiiq, sida sheekhiisa laftigiisa laga wariyey. Ugu dambayn sheekha laba kutub oo aad aragteen oo Awshe Cali Muumin oo tasniifiyey, oo ah Buqyatulmuxtaaj ilaa xalli macaani muqadimati minhaaj, kutubka la leeyahay oo Awshe Cali Muumin oo qoray oo muqadimada minhaajka ka hadlaaya, iyo kutubka Fatxulkhawaamil oo faraa'ilka ka hadlaaya. Labadaasi kutub oo Awshe Cali Muumin tasniifiyey waxaa u qumay in, maxaa tidhaahdaa, dalka Masar laga soo qoro, ee maxaa tidhahdaa, la tasxiixiyo, lasoo tartiibiyo umuurtaas oo dhan. Wasiiqada shiikhiisa uu ku qabo ayaa loogu cilmigiisii iyo ammaanadiisii iyo, maxaa tidhaahdaa, mansilka uu sheekhiisa ka joogo liajligeeda ayaa waxaa loo wakiishay inuu ardu Masar u qaadiro oo u duulo oo soo qoro kutubkaasi. Sheekha kutubka hadda aad arkaysaan, Buqyatulmuxtaaj, oo naafica Ilaahay ka dhigay ee mar walba aad ku akhrisanaysaan ahlucilmi haddii aad tihiin, maasha Allahu, sheekha soo qoray kaatibkiisii ama soo tasxiixiyey ee ahlu diyaaru Masra ka soo yaabiyey sheekheena Sheekh Cali Maxamed ayuu ahaa. Sheekha taariikh dheer ayuu leeyahay ee aan la soo koobi karin. Saaxibu tawaaduc waa ahaa, saaxibu khushuuc waa ahaa. Waxaa Ilaahay qiblooday maalin subax Talaado ah, bishu Safarna ee tahay 14 saan oo kale. Sheekha, maasha Allah, sannadii la qibloodana waxay ahayd 1998-dii, maasha Allah. Marka waxaan leenahay taariikhda sheekha lama soo koobi karo, waxyaabo badan ayay ka kooban tahay, laakiin waxaa dhinacayga taagan oo khaadimkiisii oo aad ugu soo qidmeeyey, yaqaanana xisan wa macnan u yaqaano, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Macow oo loo yaqaano Sheekh Macow loo yaqaano ayaa garabkayga jooga. Insha Allah wixii aan ka tegin asagaa sixi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.